Saarayna taliska meesha fadhiya u diyaar garooba daliyo dibad, hana lay subeeyo. Haddaba maqlaysaa, hana lay subeeyo oo qof wal oo Garxajisa baa ka shaqeeyo qorshaha dib u hubaynta iyo dib u habaynta. Taa oday idiin samayn maayo, waa beenaale, waa dayuus. Hadduu idinku le waa plan B, plan B wuxuu doonaya lacag uu akoonka ku shubto. Ma jiro plan B, waa beentooda. Been Ilaahay baa nacay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin ka yidhahda plan B baan carruurta u hayaa ee odayo cumaamad sita. War balaanna ugumaanaan tegin, kaanu keenayna dhibaatay ku kalifeen iyo kulay. Been bay idiin sheegayaan, waa beenaalaha u weyn odayga cumaamad sita yidhahda plan B baan hayaa. Ma hayo, waa beentiisa. Habeenkay adkaatana ma hayo, kuu diyaarinayaana ma hayo. Ha ku bixinina lacag plan B, ku bixiya lacag hub la iibsado oo ituso itaabsiyo meel la dhigayo. Lacagtaada adigu hub sii oo meel dhig, guri dhig, kiina dhigo, gurigaaga dhig. Ha u dhiibin oday lacag, ha u dhiibin intuu leeyahay plan B baan ku diyaarinaya. Wax ma diyaariyaan. Haddaa maqlaysaa, doorkan maantaana dabin baaba u qoolan. Maxaa idinku hadli caawa haddaanu soo kacnaynu dalka gubayno? Maxaa idin odhan? Ukaadiya, Habar Jeclaa noo imanaysee, Habar Ayuubbaa berri toolana idiin imanaysaa, Habar Jaarsaa idiin iman miya? Yaa berri toole aa keenaysaan? Odayaasha meesha fadhiya ow, waxa berri laamiyada iyo dalka ka dhici doona maxaydin odhan? Way dhacaysaaye, wallahi way dhacaysaaye, maxaydin odhan? Maxaydin ku hadli? War dadka ka dhuunta wejigiin gubay. Ninka nabad ka sheekeeyo dadka ka dhuumo, wejigaa gubay. Ninka yidhaahda reer baa erga noo gelayo, wejigaa ka dhuumo. Erga Habar Jeclaha ugu dambayso, qorshaha Muuse Bixina dagaal Daarood la galaha ugu dambayso. Ee kasoo dhamaatay siyaasadii. Taasina waa cashar weyn oo layska fahmay. Waa uulo alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Waanu akhrisanay. Muuse Biixow, dagaal Daarood ay waa layna soo weeraray. Habar Jecla haddaa cod ka doonaysaan, Buqdharkayn gala, haddaad doontaana Somaliland gala. Labadaa faramood miduu soo galay Garxajisow geli mayno. Hees baa iminka dalka ka baxaysa, siyaasad maaha. Soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baqsanayse. Dhammo waxanala wanaagsan inay dhaqso kala timaada. Soo dhalo Buqdharkayn, Somaliland, ciidamadii qaranka, Jamhuuriyadda difaaca, soo dhala hooyo. Garxajiskuna weli way soo taagan yihiinoo soo dhalan maayo, soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baqsanayse. Dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaada. Soo dhalan maayo. Garxajisa waa markiinii dalka idinkaa difaaci jiray. Habar Jeclay, Habara wala ku hadlaynina jamhuuriyadiiyo qaranka. Waxaan ammaanayaa beesha Habar Jeclo ee faranta furtay, Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil oo idinmee madani madani hooyada iyo madani iyo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo Daaroodka iyo Digir iyo Miriflaha iyo qarankaad sheegayso iyo qooshka aad walaaqanayso. Qooshaay, guriga hooyadaa la fadhi ee Bacdar, ma fahanteen? Guriga hooyadaa la fadhi. Arrinteennii ahayd dowlad baana iyo yaa loo dowladaynayaana, yaa loo dowladaynayaa? Muuse Biixo, dayuuskii 5ta sano la siiyo yaad u dowladaynaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, waxa bilaabmaya adigu waxaad leedahay dagaal buu Garxajis gelayahay, kii adiga lagula geli lahaa oo yoomalqiyaamihii ayaa wallaahi bilaabmaya. Habar Jecloo bartaa taagan iyo Saleebaanoo naftu ismaaweelinaya ayuu wallaahi bilaabanaya. Wallaahi waxaa bilaabanaya ku aan Caddo Gude iyo Suldaan Guuleed dib uga wada hadlin. Wallaanu kugu dhaaranay. Qorshahaasna waa la akhristay, waa filin la akhristay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, walaalayaa, ceeb weeye iyo aflagaado in dhiigga carruurtayada lagu daydayo. Cod baan idin siinaynaa. Riigag baa laysu qodi jiro oo laodhan jiray cod baan idin siinaynaa, waddaanu idin dhisaynaa, cod baanu idin siinaynaa. Walaalayaal, riigna weydiista markaanu kursiga qabanno. Walaalayaal, laamina weydiista, wasiiro badanna weydiista, saami qaybsina weydiista. Dhiigga yagaa ciraanaan siinaynin, waanu joojinay markii labadii ciro ku dhimanaysay. Haddaa maqlaysaa, Dhiigga iyaga Muusaanu ku saarayna, waanu ogollay. Xaqa iyagii 33 jirsadaanu ogollay. 21 sano inay Habar Awal xukunto, 7 sanana Habar Jecle xukunto, berrina Saleemaan iyo Kaahin la yidhaah suga. Taasaanu kaga hortegaynaa dhiigga iyaga oo xalaala oon bixinayna. Waad fahamteen? Xaq iyagii siyaasiga ahayd, dhulka iyagii annagaa haysano, Ilahay baana siiyey. Daarad baan wax ka qaadi karin, Digil iyo Miriflaan wax ka qaadi karin, Hawiyaan wax ka qaadi karin, Isaaqna hadalkiisa badaa. Ma fahanteen? Saaka dhul aan u hub guranaynaa ma jirto. Ma fahanteen? Cid aanu ka baqanayna Soomaali, Nebi Maxamed iyo Geeska Afrika, xataa abeyga laga sheekaynaya bad buu daydeeya, maydh nooguma iman karayo Berbereer dusheeda. Taa 120-ka milyan ee Itoobiyaankaa baanaan shaki nagaga jirin. Arrin dhul markay noqoto, hal shay baa naga dayacan, waa qadiya siyaasiya. In la wada joogo iyo in la kala tago waxay ku xidhan tahay inaanaan noqonin 34 sano la xukmaya. Xaaraan baanay taasi ka tahay. Haddii daartaydu ku dumayso iyo sideedaan la dhashay, horena waanu sheegay, maantana waanu sheegay, dhagahayaga cudbi baa ku jira. Hadafkayagu, gaadhigayagu iyo geelayagu waa sahan, way raran yihiin awrtayadu, meel baana lagu furaya. Damaate in ragsinaado oo xilku meerta noqdo iyo in lagu kala tagoon xilba jirin. Saakana xil jira iyo mid muuqanaya iyo doorasho dhacaysaa ma jirto, waana lagu kala tegayaa. Wadadeedana waanu gelaynaa, dariiqadeedana waanu gelaynaa. Anuu ahaa ninkii madarasadan walaaqanayay. Cid danaan ka leeyay madarasad buu cadda guda kala diray iyo qaylay ahayd iyo buuq bay ahayd, macnaba kumay fadhiyin baan ku leeyay. Kalsoonidii shalay aan ku kala hayaan saakana ku leeyahay wuu tegayaa wallaahi. Bad iyo berri iyo buur meel wax laanugu haynaana ma jirto. Maxaanu se haynaa? Dhulkaanu leenno unu kaalay. Haddaba maqlaysaa, ciidanka iyaga madanigu waa reer Cerigaabo oo waa Ceel Afweyn iyo Oog oo cadceedda bari iyo galbeed halkay ka dhacday halkay ka soo baxdaba annagaale. Waa ciidanka iyagii madaniga. Ceelka Hargeysa unuka iskale waa ciidanka iyagii madaniga. Ciddaanu nahay baa madaniya oo heegana oo qushurda quwa alcaskariya iska waa burhaanay babixiyo. Taasaanu shalay usoo anbabaxnay, taasaanu saaka kursigii caddaayanu dib ugu soo noqonnay uga leenahay. Saakana arrinta socotaa waa qorshe iyo mu'aamaraad la dhisayo. War Somaliland dhexdeedu dagaalla ka socdaa Muusaale waa qorshihiisii siyaasadeed ee 5ta sane xukunkiisa. Hadduu yidhaahdo waxiila qabta, waxaanu leenahay kursiga ka kac, aanu kula saxnee, waxaa ka khaldan dalka. Waa diiday la dabaala caashaqa. Qadiyadda Habar Jecle iyo Dhulbahantana ergo ergo, calan cad, nabad istaayo walaalaya. Horena deegaanka colaado badan baa uga dhacay. Tii Habar Lamaan baa ka dhacda oo ergaanu ka nahay, bumbuunin mayno. Qayaad iyo Bahabar Same isku laayo, bumbuunin mayno. Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada isaryanayana bumbuunin mayno. Nabad, nabad, nabad. Majeerteenka islaynayaanu leenahay nabad, nabad, nabad. Waa inta islaam loo yahay, waa inta Ilaahayna faray. Waa fahanteen? Waxaan kala dardaarmayaa dhallinyarada miidiyaha inaydaan dhex gelin. Wuxuu yidhi mar dagaal ha tago, mar labaadse istaga anigaa istagay. Taariikh xumadaasi waxay ku dhacday odayaashii adeeradiin ahaa ee 1988-kii. Saakana idinka yay idinku dhicin. Soo caadii lama socotaan. Saakana idinka yay taariikh xumadaasi idinku dhicin. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Disconnected.
Taariikh xumadaasi, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, shalay bay dhacday, maantana yay dhici. Markaa saddexdaa qodob marnaba ha ilaabina. Qodobka koowaad waxa weeye in laba faramood oo madaniya Eeg, markii Muuse dagaalkii Somaliland qorshe xumadiisa iyo baabi'iisii gudaha Somaliland ka dhex riday, ee laba maamul ka dhex dhismeen, ee arliga burburay, ee uu qasab iyo xoog ku tijaabiyey, wuxuu furay qorshe ah madani. Suldaan Siciid wuxuu ku yidhi: "Hargeysa kalaa baan ku siinayaa, buunbuuni dagaalka Habar Jeclo." Haddaa maqlaysaa, qayb Habar Jeclada ka mid waxay.